Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Maskini na yatima ye chimtekesho.
Xiran channelkeeni Abubakar taageerada inoo ah iyo asxaabtaanu saaxiibada nahay intaba salaan 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan hawada idin soo marinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay tiimka Abubakar Baxamiish ee ku sugan magaalada Baraawe, runtii oo ka tirsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Marka maanta ayaantu waa Talaado, taariikhdu waa 25 bishii January 2022. Runtii barnaamijkani waa barnaamij weligiin iyo allihiinaba channelkeen Abubakar mar kasta, saacad, daqiiqad kasta wax alla wixii ku soo kordhaa barnaamijkani shaashadda Abubakar Baxamiish ayaad ka daawataan. Waanad ku mahadsantihiin. Commentidiina waa u baahannahay, subscribe-kiina waa u baahannahay. Runtii taas keliya noogu caawiya, inta kale annagaa shaqo iyo shuqul ku yeelanayno insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii igu farxadda badneyd, waayo waxaan halkan masaajidka aan joogno waxaa la yidhahdaa masaajidkii Khadiija bintu Khuwaylid. Runtii masaajidkani tan iyo maalintii shaqadiisa ka bilaabatay masaajidkan ilaa hadda sidaas ayaan u ordoonaa. Idinkana Ilaah kheyr ha idin wada siiyo, dadkana taakulayn jiray, dadka nala socdeen, dadka halkaana soo tirsan jireen, kulligiin waa salaamantihiin. Marka halkan waxaa idinka muuqato 11 kiish oo shimenta ah. 11-kaas kiish oo shimentaha waxaa noo soo dirtay maamo la yidhaahdo Umu Axmed. Umu Axmed waxay u bixisay hooyadeed, marxuumadda hooyadeed. Runtii marxuumadda Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows alacala in Ilaahay geeyo, waayo gabadheedii waa ujeedin 5 kiish oo shimenta ay ugu deeqday hooyadeed inay sadaqatuljaariya halkaa ugu bixiso. Umu Axmed, waa ku salaamayna adiga iyo caruurtaada iyo odaygaaga iyo ehelkaaga iyo inta qaraabada isku tihiin insha Allahu tacaala. Masaajidka aan ka dhex hadlayno waa masaajidkii Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa kale halkaa noo yaalo lix kiish oo shimento ah. Lixda kiish shimento waxaa noo soo dirtay Caaisha Sayid. Caaisha Sayid, labadaaba qofood oo shimantayaasha noo keeneen kiishashka 11-ka kiish waxay noo wada degan yihiin magaalada London ama UK ama Ingiriiska, qof walba siduu u fahmi karo. Shan waxaa soo dirtay Umu Axmed oo hooyadeed sadaqatuljaari ugu bixisay, iyo lix kiish oo Caaisha Sayid ayadana iyo caruurteedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii, iyadana kheyr Allah siiyo. Runtii ayagana waxay noogu deeqeen lix kiish oo shibanta ah. Maantana waxaan joognaa Khadiija bintu Khuwaylid masaajidkeedii. Waa ujeedaa masaajidkaani heer gebagabay marosaa. Runtii weli baahi waa qabnaa, idinkana baahi waa qabtiin, waayo qofkii maanta shilin dhiibo beri Ilaah xaggiisa wuxuu ka mutaysan karo idinkuba waa dareemi kartaan. Runtii tan ma aha wax lagu ciyaaro, waayo sadaqadu Waa ujeedin difaaca ay gali karto. Runtii maanta halkaa waxaa noo joogo mas-uuliyaddii masaajidka Sheekh Cusmaane, waa ujeedin shaashadda waad ka arkoosin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo goor dhow aan sidaa u dheereen markii samafalayaasha garabkayga midig Manyimipa taagan, garabkayga bidixna samafalaha Jakis waa jooga, iyo samafale Baaba Udi isna kama maqnaa, wakiilkii musarafka masaajidkana waa kaa Sheekh Cusmaan waa jooga. Runtii waxaan rabaa inaan mar dhow ku wareejiyo. Intaanan ku wareejin waxaan rabaa insha Allahu tacaala samafalayaasha kale iyagana laftirkoodii inay fikradoodii iyo oraahdoodii halkaan ka dhiibtaan iyo mahadcelintoodii insha Allah aan ugu wareejiyo microfoonka haddii Ilaahay idmo. Ajakis samafale, falyatafadal mashkuuran.
Wabarakatuh. Masha Allah, nduza za wantu kuchilangalo wote katarajila khairi na afya malani niko nantasa chiko misikiti yasi kula muntu chino kuyo wantu ahlul khairi wana chikuzo chintu na lelo chilesele zimento chilesele misikitini. Masha Allah, awaje waresele mujitu salam radhiya mujitu na pafia imukao nani mujitu na sahila Umu Ahmed habastano namkomeleza mama mujitu nafanya sadaka jaria imukake ni yani mujitu namsahila. Umu Ahmed habastano sizi chilesele misikitini itashikiliwa kazi ya misikiti Malawi na tahajo zimento hizi stano ishtakabadile naye mujitu nakukomeleza mzee mujitu na kupelekela Jannatul Firdaus al-Ala imukakuni yani mujitu na kusaila wana wenu mujitu na hafidha na kula Islamu nakutomola kani ya mujitu na kufanyiza niyao habastano ishtakabadile Umu Ahmed na habasita Aisha Ahmed, Aisha Said, Aisha Said, Aisha Said habasita sizi nazo ishtakabadile zile sela misikitini misikiti Malawi nahtajo itakawatiloa insha Allah mahala sura lesero mujitu nakunsahila mradio yawe tomolelo mujitu nakufanyiliza sadaka jaria yawe nayasatililo Aisha Said mujitu sita iza basita ishtakabadile mujitu nakufanyiliza sadaka jaria imukakuni yani mujitu nakufanyiliza na kula islamu na muradi mujitu namsaila malani niko mujitu nakin hafidha Aisha Said habastano chilesele misikitini masha Allah mujitu nakupa afya kania yawe tomolelo mujitu nakufanyiliza, mujitu nakufanyiliza sadaka jaria insha Allah na isama samafale mingi watakodho nao takuwa kasa awa jwalisolo zimento izi mujitu nakufanyiza ni yayino shtakinsomera fataha imukinu yani mujitu nakinsahila dadalatani nduzaza misikiti chintu haba isero inakupita rorofino rofino so matezo nduzaza dadalatani kazi isero ikwani na kudadalata ningi masaidire na isero nani kwani na kudadalata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaalmayay u baahan tahay, shaqaduna waa noo gebagebo. Runtii garabkii aad shalayna siiseen ayaan weli u baahanahay, weli idinkaga hari mayno, idinkana naga hari maysaan. Annagana mar kasta qeeladhaan sidaasaan ku haynaynaa telefishinka ama TV-ga mar kasta, saacad kasta garabkiina iyo gacantiina waa u baahanahay. Runtii waxyaabo yaryar oo laborafiinadaas waad fahmi kartiin oo umalaynaya. Runtii salaaxidii, buraashkii, caramaanyadii, shimentadii, waxyaabaha yaryarka ee masaajidka looga baahan yahay idinkaa idinka sugeynaa. Ilaahay ka sokow idinka ayaa idinka sugeynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddeerna waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo samafale Manyamipe insha Allahu tacaala, asagana laba herenu meesha.
Allahi taala barakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, chirudane mahati meka mujitu kuwase alhamdulillahi rabbil alamina. Leo tashukuru ka nguvu zitu wala kwa hila yitu tabile wala kwa uhodari witu, illa apa ni katofika ya mujitu, mujitu chesokake nyumbani. Alhamdulillahi rabbil alamina. Isa tena si iyo kuya ukunu nafsiye tabile iko maana asbabu iko asbabu ni nani awaje watu wa mujitu na kwa sulilo kheri ndiwo na kichiretosi apa hakika chire kwa kamri ya mujitu si, lakini isa tena iko asbabu iko awaje mujitu wana kwa sulilo kheri ndiwo na kichetosi katika nyumba ya mujitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi Umu Ahmad masha Allah mujitu ya Rabbi nakulombea mujitu kafadhila za mtume witu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamo yabe niyasatililo kafadhila za mtume kumeka pamoja na mtume na Sitina Khadija na Aisha na Fatima na mtume mamaye Amina kumeka pamoja insha Allahu taala kumkasiriza Jannatul Firdaus al-A'la. Nabe mututomero i kania lero ondosha peleke maana mtobolelo mamo Kaniyao safi so kafakharoba wala kabila wa fulani angala angala yana la lero tomele ka ajili ya mujitu tomele nani tomele mzerebo ve nafsio kesho maana kesho nafsio ve iko maana kheri nafsio za kulindo ka mujitu tamire. Alhamdulillah rabbil alamin. Lero rokab tomele mamo sadaqatu jariya nawe lazima umo katika khebgari ka mujitu insha Allah taala. Mujitu nawe jisa mamo chamno ma mujitu kumeka pamona awa wasisha bishoshegi nawe mujitu khusala jannatul firdausi khoka chirungu katika janna. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi kila mtu uko ibanyani maana uko tiza maana Europa na za Afrika na za Somalia maana chikitarajira kheri kamujitu, lakini satena sok daraja suo napende mujitu sharti mujitu shpenda vetakuya ukuru takuleta ruhuyo illa mujitu kupezeza kheri maadamu khadiri kwetaruye mala kheri wanafaki wanafaki illa mujitu katofiki ya mujitu kuya kumekapi mala kheri hasa leo katika kheri hizi Mtume hadi sallallahu alaihi wasallam mutu leo takuwako misikiti mujitu mtalile balani kwa hata mmeka chirungu cha katika janna. Isa tena mtu akwe kwa chirungu cha katika janna mali ya dunia na kipari na nafsi katika dunia na kuya watajabu moi mutu nayo mali tamilile na kheri hizi za kinendo. Isa tena fikiri ile kasani abi fikiri ile illa ni mujitu ndiye tam idhinoe kuya hapa mujitu chiza maana kum idhinoe kuya hapa hakadiri kwa nguvu illa ni tawfiki ya mujitu mujitu ndiye tamnetu hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Marhaba chibarize Aisha umm almu'minina isa tena masha Allah ina yawe tukilongala Aisha umm almu'minina mtume shpendo che waliko oyo yangala ina yawe tukirombere nabe nako na kurombera insha Allah wa taala jisa berero maana tukilo ina ya mtume shpendo che sina Aisha kenda kesho ya kiyama nami na kuromba pamoja naye kata naye pamoja katika janna Aisha umm almu'minina masha Allah. Lero zimeto za abene sero hizi mujitu handika ajri na thawabu zo tabia hasanati zo menjere so zimeto stano kesho narinde mane kheri ze kabujitu menjere so sita kesho narinde kheri ze kabujitu basi lakini nabani dadaratani lero mutu katika dunia importante kupata lero iyi shpata iyi liwani akhira shtowa iyi ni wereri tu hizi ni kheri ndio akhira hingilo jannani. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Waata hortiina hadda yaallo runtii wuuna ku mahadsan yahay kameramaankiina kheyr Allah siiyo. Runtii xilkii uu qaaday waa baxshay. Runtii saacaddan laga bilaabo Soomaalida waxaa tirahdaa nin xil qaaday eed qaad, laakiin hadda eedda dhan ba waa ka tegay ninkaas, waayo ammaanadii loo dhiibtay wuu noo keenay, annagana waa baxsanay. Falyatafadal Sheekh Cusmaan runtii.
Intaan Sheekh Cusmaan la wareejinin aniga ayaa
Baaba Udi, runtii Baaba Udi ayaa hadda mikrofoonka galaayo, hilmaan hadal kuma jiro. Falyatafadal.
Asalaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Amaa bacdu salaam, ujeedada maanta masjidkan u nimid waxa waaye 11kan shimento aad ujeedaan dadka bixiyeen ayaa halkan laga sheegay, waa laga sheegay. Anigana waxa waaye oogaa wax baan ku darsanayaa. Umu
Umu Axmed.
Umu Axmed ama Umulkhayr, waa khayr jeceshahay Umu Axmed Umulkhayr iyada le waaye. 5 kiish oo shimento ah waxay ugu talagashay hooyadeed. Masaajidkii baa loo keeni, wakiilka hadda Maxamed Buri waa ku wareejin doonaa, iyo lixda kale Caaisha Sayid iyada ayaa baxsatay iyo caruurteedii iyo macnaha milkeedii iyagana waa kasaa waa lagu wareejin doonaa. Marka 11kan shimento oo kiish ah masaajidka meel khayr ayay geliyeen, dadkii u baxsheen waa kana Umulkhayr iyo hooyadeeda u baxisay, Caaisha Sayidna iyadaa baxsatay, inta kale ay ku daysadaano. Hadda macnaha anigoo hadalka masii badnaahayo, waxaa Maxamed Buriin ka codsanayaa si uu ugu wareejiyo wakiilka masjidka Sheekh Cusmaani. Falyatafadal.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله Huwa khayra wa acdama ajra. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Waxaan joognaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayaan joognaa, gaar ahaan waxaan joognaa degmada Baraabo, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii qabi ahaaye oo aada la socoteen, Masjidu Khadiija binti Khuwaylid oo ku yaalo degmada Baraabo, xaafada ka mid ah. Maasha Allah, maanta waxaana soo booqdeen TV Abukar Baxamiish. TV-gaasi waxay noo keeneen 11 kii shamiindo. 11daasi kii shamiindo shan waxaa soo dhiibatay Umu Axmed. Umulkhayrna waa la sheegoyaa, labadaas magac ayadaa leh. Umu Axmed shantaasi kii shamiindo waa ka guddooni. Ilaahay muraadkeedii ha u sahlo, caafimaad oo taami Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Hooyadeedii ay niyootii, hooyadeedii sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, hooyadeedii qabrigeedii Allah ugu nuuriyo, hooyadeedii rawda min riyaad aljanna Allah ugu yeelo, hooyadeedii jannada guri Allah ugu dhiso, hooyadeedii Ilaahay ha u naxariisto. Marka Umu Axmed muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, korba adduunya korba aakhiro Allah ka feedo, jannada guri Allah ugu dhisa ayadani, ayadii, ahelkeedii, owlaadeedii, ninkeedii, dhammaan muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, diinka Allah ku hanuuniyo, sadaqadoodii Allah ka aqbalo. Aadaan ugu faraxnay Umu Axmed, maasha Allah. Casira la joogaa, Ilaahay saacatulijaaba allahna waafajiyo, ducadayni Allah ku aqbalo. Waxaa kale ah hoos jiraan lixkii shamiinta ay soo dhiibatay Caaisha Sayid. Caaisha Sayid nafsadeeda ay u baxsatay. Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, muraadkeedii Allah u sahlo, ayadii owlaadeedii caafimaad taam Allah siiyo, cumr dheer oo cibaado leh Allah siiyo, korba adduun korba aakhira Allah ka feedo, si ay jeceshahay isi ka fiican Allah ka dhigo, wixii ay dhiibtana bedel khayr qabo Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, wax Allah oo khayr ay jeceshahay Allah u sahlo. Ayadana aadaa ugu faraxnay, Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, maanta dhana annagii aan noo ganeeni hoolihii masjidkii wixii aan dhinacaan ka hayni yaa loo joojinaa. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, baahiyadayni annaga baahi oo yar ma aha. Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah oo naga goostay mutuneelaha masjidkii. Maasha Allah, 200 oo waxaa la keenay, ha 200 si aad ogtihiin oo mitir oo waxaa la keenay mutuneel ah. 200 wax yaraa ka yaalaan meeshii, naagihii musqulihii waxbaa naga goostay. Ilaa adiga 100 oo kale waa loo baahan yahay, sidii injineerkii aad sheegayey. Injineerkina haddaay 300 afka waa ku dhawi, 300 iyo wax la jiraa sheegay, 300 boqolaa nooga dhiman. Mutuneelkaasi ninkii bixi karo, ninkii 1 mitir bixi karo $7 iyo bar waay, ninkii 2 mitir bixi karo, nin walba tabartiisii insha Allahu. Intaasuba waxaa bixiyeen idinkii iyo dad oo idinkana lamid eh. Waad ka daawateen TV-gii in 100 iyo wax la jir hal mar aad keenteen. Marka maasha Allah, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa idinka rabnaa mutuneelkaasi insha Allahu. Waxaa kale aan naga goostay bulkeetiyaalkii nahay, waxaa jaygii oo masjidkii oo lagu shubi lahaay hataa laftigiisii hal kaariko waa loo baahan yahay shub ahaan. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaan rabnaa mar walbo inayna garab istaagaan oo masjidkan Beytullaahi waaye, waxay ku darsadaan sidii Ilaahay jannada guri aas ugu dhiso. Marka maasha Allah, waad arkaysiin maanta 11kii shamiinta na soo gaartay, dadkan oo baxsadeen ber haddana hortayniga waaye. Waxaa la rabaa ninkan oo intaan bixiyey labadan gabdhood, maasha Allah, nafsadoodii shaydaankii ay la dagaalameen, waa nafsadoodii wixii ay farayso ay khilaafeen, maalkaadii hayso naftii iyo shaydaankii ay ku farayaan, way baxsadeen. Berin hortayni waaye haddana saa oo kale dad wax baxsado waan u baahannahay. Marka waxaa kalaan u baahannahay lacag yaryarooti. Maasha Allah, lacagihii haddii lasoo dhiibo, waxyaala yaryarooti loo baahan yahay yaa jiraan mar walbo. Haye, waxaa diin hadda maanta aan kusoo qaadnay lix xabo oo boorti ah, waa kaye alwaaxdii waaweynayeen, meeshii maamooyinkii iyo meeshii oo qulateenkii oo lagu weys qaada lahaay waxay naga goosteen alwaaxdii aad ogeedeen, lix xabbaa loo baahday. Dintoodii hadda waa nooga qoran tahay, calaa xabadkii $24 lagu soo qaaday. Walaalaha muslimiintii oona daawanayaan, lixdaasi tiir Calaa tiirkii $24 waaye qofkii naga qaabil lahaay. Maasha Allah, TV-gii berina soo dhiibtaano 140 iyo wax la jira waa. Walaalaha muslimiintii, marka waan u duceynaa dadkii masjidkan ka qayb qaateen. Ilaahay iimaankii islaamnimada Allah ku dilo, caafimaad taam Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Dadkii niyeysan oo ayagan jidkaad noogu soo jiraan, ayagana sidaasi oo kale khayr badan Allah siiyo. Marka masjidkan waa gabogabo in sha Allahu. Fastabiqu lkhayraat, khayraadkii u dhaqtama, wax yaraa noo dhiman. Guushii kalkaan waa noo dhowdahay. Hadafkii oo intaan dhan aan u rafanayni haddaa kalkaan mirihii haddaan gureynayna in sha Allahu waa noo muuqdaan. Hala dadaalo, hala dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.